Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Waa tahay mudane maamula, bal habsami u socodka dhinaca dugsiga madrasadan Ibnu Qayim horumarka ballaaran ay ku tallaabsanayso, duruusta kala duwan ee ardayda bartaan, inahaasaan jeclaa saaka inaad iga warbixisin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Waxaynu ku sugannahay maanta dugsiga Ibnu Qayim qeybtiisa labaad, inagu soo booqday wariye Caydaruus. Marka waxaynu warbixin kooban ka siin doonaa, insha Allahu tacaala, dugsiga iyo qaabkiisa. Dugsiga waxaa la aasaasay sanadii 2018-ka ayaa la aasaasay. Markaa dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb gelinka hore oo maadiya iyo qayb gelinka dambe oo Qur-aanka Kariimka lagu barta ayuu ka kooban yahay dugsigu. Dugsigu imika waxaa shaqeeya oo ardada dhigataa waxa weeye KG-yadii, KG 1 iyo KG 2, 1, 2, 3 iyo 4 ayaa dhigta. Qur-aankana isagana sidaas oo kale waxaa dhigtaa dee ardaydii marxaladii kala duwanaa, hadday higaadii noqoto, hadday qur-aanka qeybihiisii dhexaad noqoto iyo qur-aanka qeybihiisii sare. Markaa kulle dugsigu mar walba horumar ballaaran ku tallaabsanayaa, mar kastana wuxuu sameynayaa kobac ayuu sameynayaa dugsiga. Kulley waxaa xaafadda ayaa iskale, xaafadda Isha Boorama. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta dugsiga inay ka qayb qaataan, hadday noqoto xagga horumarkiisa iyo hadday noqoto xagga dee ardayda in la keeno oo dee dugsiga la qoro.
Maxaa yeelay imika waxaa socda waqtigii qoraalka ayaa socda, oo dugsigu markuu qaadanaya arday cusub ayuu qaadanaya, oo gelinka hore kale wuxuu qaadanaya KG laga bilaabay ilaa 4 ayuu qaadanaya, gelinka dambena wuxuu qaadanayaa qaybtii qur-aanka ayuu qaadanayaa. Waxaan jeclaystay inaan inaha kusoo koobo. Aad iyo aad baad weriga u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadooyinka kala duwan ee lagu dhigo dugsiga balada laba?
Waxaa maadooyinka lagu dhigay dugsiga horta waxa uu ku baxaa gelinka hore manhajka Somaliland buu ku baxaa qaybta Englishka, oo imika 1 ilaa 3 oo kale isagu waa Soomaali buu ku baxaa, oo Soomaaliga maadooyin ku qaataan. Maadooyinka qaataan waxaa kamid ah Soomaaligii, xisaabtii, Ingiliishkii, Carabigii, tarbiyadii, sayniskii, socialkii bay qaataan. Qolooyinka 4-ka laga bilaabana iyagoo imika galaaska 4-ka uu ka joogana waxaa ku baxaa isaga English bay ku qaataan, oo qolooyinka ka horreeyay manhajkan cusub ee Soomaaliga. Qur-aankana isagana waxaa loo dhigaa ardayda, waxaa loo dhigaa sida tarbiyadii, siiradii, xadiiskii, tafsiirkii ayaa Qur-aanka Kariimka u raaca, iyo higaada iyaduna mar walba dhex socota, iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Marka inahaasay dhigtaan maadooyinka.
Dhinaca tarbiyadoo kale, ardayda sida xun usoo qaabka xun soo xiirataa, timaha maga jartaan ba dhinaca?
Horta waxaa jirta inta badan arday kamaba ogolaano arday dhaqankoogu xun yahay, hadday noqoto maryahoo la dheeraysto, hadday noqoto dhinacyadoo la xiiro, hadday noqoto afxumo, iyo hadday noqoto akhlaaqdiisa kaloo xun. Oo dee meesha waxaan u furnay waa tarbiyada, oo inaanu ardayda ku tarbiyeyno, oo wax dhigitaanka mar walba waxaa ka muhiimsan tarbiyada, iyo tarbiyada wanaagsan baa ka muhiimsan. Tarbiyaduna laba meelood bay ka timaadaa, xagga guriga waalidka iyo xagga iskuulka oo macallimiinta. Marka kulley xagga tarbiyada aad baan ugu adagna, aad baan ugu dadaalnaa, hadday noqoto jeega xiirka, hadday noqoto surwaalka loo dheeraysto, iyo hadday noqoto dee ardaydaanu ka reebno asxaabta xun ama inay dad xun la saaxiibaan. Inta iyada aad baan ugu dadaalnaa xagga tarbiyada.
Xidhiidhka u dhexeeya waalidiinta iyo maamulkan madrasadan Ibnu Qayim hadda siduu yahay?
Aad buu wanaagsan yahay xidhiidhka noo dhexeeya waalidka, oo dee maadaama dee iskuulka baa nodhi waa iskuul dadweynuhu ay leeyihiin, oo dee iskuul ay waalidiintu leeyihiin, waxaanu kulli aad ugu xidhannahay oonu aad mar walba aanu dee iskaga warhaynaa, oo mar walba noo yimaado, oo mar walba u yeedhnaa waalidiinta. Waalidiintan xidhiidh fiican baanu leenahay, khayr Allah siiyo waalidiintan carruurtooda imka aanu hayno xidhiidh fiican baanu leenahay, waananu uga mahad celinaynaa.